Mustaqbalka dalka waxaa ka mid ah iyo didiilooyinkiisa in doorasho xora oo xalaalayna u dhacdo. Marka waxaan leeyahay dadka walaalayaalo isdiiwaan geliya. Qolada komishankana waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee gobolka Togdheer ay uga qayb galeen. Gobolka Togdheer laftiisa dadweynihiisa waa ku hambalyaynaynaa sida nadiifta ah ee maxaan ku rahay ay ugu soo baxeen isdiiwaangelintii. Markaas runtii mustaqbalka uu dalkan leeyahay waxaa ka mid ah doorashooyinka iyo haddii labadii inay doorashooyin wanaagsan oo xora oo xalaala qofkay gacantooda siiyaan uu soo baxo. Markaas
Sidee u aragtaa xildhibaanada iyo agaasimayaal baa yidhi hala laalo madaxweynuhu xaalad degdeg ah ku dhawaaqo.
aad iyo aad baan horta ninka horta ninka agaasimihii ma hadday horta siyaasi waa nin farsamo yaqaan ah. Waxaa runtii anigu waxbaan arkaya deelqaaf halkaa nin siyaasi inuu fadhiista ahayd oo haddii labadii keliya wax ka khuseeyey arrinkaasi may jirin. Laakiin xildhibaanadaasi xildhibaan dadka u taliyey maaha. Way jirtaa inay abaari jiraan oo waa runtood weeye, laakiin bari iyo galbeedba way ka jirtaa. Ha u sii daraadeen gobollada bari galbeedku. Markaas runtii abaaro xun baa jira. Roobabkii iminka hal sano kamay di'in. Maxaan ku dhahay gobollada galbeedka wixii loo qaban karayo waa in loo qabtaa. Raggii u qaban jiray ee runtii ay hadalka maxaan ku dhahay raggii ay u qaban jireen, raggii wax tari jiray ee Telesom lehe, Dahabshiil lehe, Mushariga lehe, OGF lehe, dee wax tari jiray dadka maxaan ku dhahay tabaalooba. Waxaan ugu baaqayaa oo ka baryaya ka codsanaya si walaalnimo ah oo tolnimo ah oo haddii lima muwaadinnimo ah inay wax u taraan dadka abaar. Dowladdana waxaan leeyahay wixii ay u qaban kartaa u qabto iyo hay'adaha caalamiga intaaba iyo hay'adaha caalamigaaba.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe Nuur,
Laakiin in doorashada in maxaan ku dhahay diiwaangelinta loo joojiyo mar raba maaha, labadaba waanu samayn karnaa.
xildhibaan Cabdi xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe, waxaad ka mid ahay musharaxiinta xisbiga Kulmiye.
Hay
Jaraa'idada qaar maanta waxay qorayeen in adiga iyo Nicola Maxamed Biixi Yunis iyo arrintaas khilaaf jiro isbahaysigiin, maxaa ka jira?
wax allaale wax ka jira ma jiraan. Waa sidii bay soo haystaan, sidii bay maxaan ku dhahay dilibad intaan ogahay sidaabaa loo wada socdaa. Maxaan ku dhahay maalin wiiggii horta mar maalin laba waa shiraa. Markaas runtii waxaan malaya inay qodqodayaan dadka uuna aanay maaragtay wax xaqaa'iq oo dhaba hayaan ayin jirin.
Aad u mahadsantahay.